Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caafimaadka ay u baahan tahay hooyada uurka leh si ay ubad caafimaad qaba u dhasho. Way badan yihiin caafimaadka ay u baahan tahay hooyada uurka, balse waxaan wax ka taataaban doonaa waxyaabaha aan isleeyahay aad bay u muhiimsan yihiin. Waxaynu maqalnaa hooyo ilmuhu ka qubteen ama ka dhicisoobeen iyo tu ku dhasho xaalad caafimaad oo liidato. Dhammaan xaaladahan waxay ka dhashaan daruufaha iyo dhibaatooyinka lasoo darsa hooyada xilliga ay uurka leedahay. Si kastaba ahaatee, wacyigelintan iyo talooyinkan caafimaad waxaan ugu talagalay inaa gaarsiiyo hooyo weliba si ay uga faa'iidaysato. Walaal, adigana igala qayb qaado, share garee oo gaarsii hooyo Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaysato muuqaalkan imtixaanaha ah. Waxaa jira su-aalo ay soo weydiiyeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan jeclahay inaan iminka uga jawaabo. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: maxaa keena xanuunka ilkaha, bararka iyo dhiigga ka yimaada ciridka xilliga ay hooyada uurka leedahay? Maxaase looga baahan yahay hooyada inay sameyso? Su-aasha labaad ayaa waxay tahay: hooyada uurka leh sidee bay ku ogaan kartaa ubadka ay caloosha ku sido inay caafimaad qabaan in kale? Su-aasha saddexaad waxay tahay: maxaa keena bararka cirbaha iyo anqawga xilliga ay hooyada uurka ay leedahay? Maxaase lagu yareyn karaa ama loogu hortegi karaa bararka? Sidoo kale, su-aalaha ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay soo weydiiyeen waxaa ka mid ah: maamooyinka qaar xilliga ay uurka ay leeyihiin waxay jecel yihiin inay cunaan afka dhuxusha iyo ciidda guduudan ama dhoobada. Maxaa sababa inay xilligaas ay aada u jeclaadaan shayada aan hadda soo sheegay? Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay: maamada uurka leh maxaa loogu baahan yahay inay sameyso intay uurka leedahay si ay ubad caafimaad qaba ee u dhasho? Intaba maanta ayaan ka jawaabi doonaa haddii uu Aaba yidhaahdo. Marka waxaan ku hormarayaa in su-aasha ugu hore oo ahayd: maxaa keeno xanuunka ilkaha, bararka iyo dhiigga ka yimaado ciridka xilliga ee hooyada ee uurka leedahay? Xanuunka ilkaha, bararka iyo dhiigga ka yimaado ciridka xilliga ee hooyada uurka leedahay waa calaamadaha inta badan lagu arko waaye maamada uurka leh lagu arko. Waxaa sababo caabuq ku yimaada ciridka, waxaana loo yaqaanaa pregnancy gingivitis ayaa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay, hooyada markay uurka yeelato waxaa ku yimaada isbedel ama inay wax isbedelaan hormoonada hooyada. Markay hormoonada ay hooyada isbedelaan, waxaa ka dhasho dhiigga ama qolqolka dhiigga oo soo gaaraya ciridka in ay bataan. Waa sababta hooyada ilkaheeda ay sensitive u yihiin, qabow iyo kuleel midna aysan u dulqaadan karin xilliga ay uurka leedahay. Sidoo kale, xilliyada ay hooyada uurka leedahay ilkaheeda wax walba way inugu leeyihiin. Haddaysan ilkaheeda care gareenin ama nadiifinin, waxaa suuragal ah in lagu arko ama waxaa lagu arki karaa madmadow ama suus ayaa geli karo. Sidoo kale, haddii hooyadu ilkaheeda ay nadiifinin ama afkeeda ay care gareenin intay uurka leedahay, waxaa ku dhici karo periodontitis. Marka cudurkan wuxuu si fudud ku dili karaa ilmuhu uu ku jira uurka ee ku jira ayuu dili karaa. Haddaba, sidee uga hortegi kartaa dhibaatooyinka ka dhasho ilka xanuunka iyo bararka iyo dhiigga ka yimaada ciridka? Dhibaatooyinka ka dhasho waxaa uga hortegi kartaa in aad care gareyso ilkahaaga ugu yaraan maalintii 2 ilaa iyo 3 jeer in aad nadiifisid, adigoo isticmaalaya burush ama caday jilicsan ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale, xilliga hooyada uurka leedahay waxaa mararka qaar waxaa suuragala inay hunqaacdo. Mar walbay hunqaacdo, waxaa loo baahan yahay ilkaheeda inay iska cadiyeyso. Sidoo kale, aroortii hore markaa hurdada kasoo toostid, waxaa loo baahan yahay koob biyo oo diiran iyo hal qaando oo milix inaad isku qasto oo aad ku luqluqatid. Iyana waa muhim, maxaa yeelay jeermiska ayuu dilayaa. Sidoo kale, waxaa loo baahan yahay hooyada uurka leh in ay ka fogaato waxyaabaha macmacaanka inay badsato, maxaa yeelay macmacaanka badan ee bacteriada saaran ilkaha chance ayay u tahay. Sidoo kale, hooyadu waa inay iska ilaalisaa mouthwash, biyaha afka lagu luqluqdo, maxaa yeelay alcohol ayay leeyihiin, waa u daran yahay inay xilligaas isticmaasho. Sidoo kale, hooyadu waa inay ka fogaataa in sigaarka iyo tubaakada iyo wix lamidna, iyagana waa halis waa xiliyadaas oo kale, iyana waa inay ka fogaataa. Markaad dhashid ama kadib, ilkahaada xanuunkii iyo bararkii dhiiggii xoogaa way yaraanaya. Haddii sidooda sii ahaadaan, waxaa loo baahan yahay in aad dhaktar aad tagto. Okay, su-aasha labaad ayna haddaan u gudgalo ayaa waxay tahay: hooyada uurka leh sidee ku dareemi kartaa ilmaheedu in ay caafimaad qabaan iyo in kale? Okay, waxay ku dareemi kartaa in ay mar waliba xiriir joogtaa ay la sameyso dhakhtarka. Sidoo kale, waxay caafimaadkeeda iyo kan canuga waxay la socon kartaa marka ay baaritaano ay sameyso. Yani baaritaanada laba arrin midka uu kaa saacidaya in yacni caafimaadkaaga iyo ubadka caloosha aa kusida caafimaadkooda inaa ogaatid. Sidoo kale, waxaa ku ogaan kartaa hadba canugaaga marxaladda uu marayo iyo caafimaadkiisa, iyana waa ku ogaan kartaa.
Okay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad pressureka ama cadaadiska dhiigaaga aad cabirtid. Haddii uu ka bato 140 ilaa 90 millimeter mercury hadduu ka bato, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ina aad dhakhtar aad aadid. Waxaan u gudgalayaa su-aasha afraad oo ahayd: maxaa keeno bararka cirbaha iyo anqowga xilliga ay hooyada uurka leedahay? Maxaase lagu hortegi karaa ama lagu yareyn karaa bararka? Okay, bararka ku yimaado cirbaha iyo anqowga waxaa sabab u ah cadaadiska ilmagaleenka, kaasoo saameyn ku yeesha unugyada wareega dhiigga. Si gaara waxay yimaadaan bilaha dambe uurka ayay yimaadaan. Marka bararkaas ku yimaada cirbaha iyo anqowga, hooyadu waxay la tacaali kartaa iyadoo gurigeeda joogto, laakiin calaamado waxaa jiraan oo hadda aan idiin sheegi doono. Haddii ay bararka kuu soo raacaan calaamadahaas oo loo baahan yahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad dhaktar la kulantay. Marka calaamadahaas waxaa ka mid ah barar xad dhaaf ah oo hal mar yimaado oo aad ku aragtid cirbaha iyo anqowga aad ku aragtid. Sidoo kale haddii uu cadaadiska dhiiggaaga uu ka bato 140 ilaa 90 millimeter mercury hadduu ka bato, iyana waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aad dhakhtar aado. Haddii aad ku aragtid isha hoosteeda barar aad ku aragtid, waa calaamad oo waxay muujinaysaa inay khatar jirto. Iyana waxaa loo baahan yahay in aad dhakhtar aadid. Bararka waa sidaas oo kale. Okay, sidee ugu hortegi karta? Waxaa loo baahan yahay lugahaaga in aad markaa seexanaysid lugahaaga inaad sare u qaadid oo yani aad ka sarmarisid madaxa, inaad ka sarmarisid ayaa loo baahan yahay oo meel yar aad ku tiirisid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad mar walba dhaqaajisid lugahaaga ama aad socsoctid. Cuntooyinka cunaysidna waa in aad ku yareysaa, milixda aad ku yareysaa. Okay, iyana waa muhim inaad ku yareysid. Sidoo kale ma ahan, waxaa iska ilaalinaysaa inaad xiritid dharka oo boodaha ama cajiraha kaaga dhegan, waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad xiritid sharbad ama sagsaamad oo lugahaaga ku dhegan, sida oo fluidka jirkaaga oo balance u noqdo. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa lugahaaga inaad isa saaratid oo sidaan oo kale inaad samaysid. Kale ha xiranin kaba oo jaan leh ama jaantooda ay weyn tahay ha xiranin. Waxaa loo baahan yahay kaba dhul ku dhegan inaad qaadatid. Marka waxaan u gudbayaa su-aasha shanaad oo ahayd: hooyooyinka qaar ka mid a hooyooyinka uurka leh waxay jecel yihiin inay cunaan dhuxusha, barafka iyo ciidda guduudan ama dhoobada ayay jecel yihiin inay cunaan. Maxaa sababa taas? Waa sax, hooyooyinka qaar waxay cunaan barafka iyo ciidda ama dhuxusha ayay cunaan xilliga ay uurka leeyihiin. Taasina waa cilad ka dhalatay dhiigyarida ka dhalata waaye, khaasatan maadada birta ayaa qofkaas ka maqan. Marka haddii aad isku aragtid xilligaa uurkaa leedahay in aad waxyaabahaas aad danaynaysid ama aad u jeclaatid inaad cuntid, waxaa loo baahan yahay inaad baaritaan aadid oo dhakhtara aadid. Wax dhibaa ma u keenaya marka barafka? Yani barafka caruurta uurka ku jira wax dhibaa ma u keenayo, ilaase hooyada hadday qabto mooye cuduro oo yani barafka dhibaayo ama xanuuno barafka dhibaayo sida hargabka oo kale. Intaas kadib waxaan u gudbayaa su-aasha lixaad oo ahayd: maxaa laga rabaa hooyada uurka leh inay sameyso si ay u dhasho ubad caafimaad qaba? Sida u dhasho hooyada uurka leh, waxaa loo baahan yahay maalintii inay cabto 10 koob oo fruit, cabitaanada fruitska laga shiiday. Marka 10-ka koob afar ka mid ah waa inay ahaadaan caano, inay ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale hooyadu waa inay iska ilaalisaa sigaarka iyo shishada iyo wixii lamid ah, ay ka fogaataa xitaa meelaha lagu cabaayo. Maxaa yeelay maamooyinka balwadaas leh ama ka agdhow meelaha lagu cabaayo, caruurta ay dhalaan waxay ku dhashaan ama khatar ay ugu jiraan cudurada ku dhaca respiratory diseaseka ama cudurada hawmareenada ku dhaca ay khatar ugu jiraan. Sidoo kale maamooyinka leh balwadaas ama ka agdhow meelaha lagu cabaayo, caruurta ay dhalaan way ka miisaan yar yihiin marka loo fiiriyo maamooyinka kale oo balwadaas aan lahayn ama ka agdhoweyn meelaha lagu cabaayo. Sidoo kale hooyooyinka oo yani balwadaas leh iyana waxay khatar ugu jiraan inay dhalaan caruur aan waqtigooda la gaarin. Maahan inaad qaadato xaddi badan oo cuntaa hal mar inay qaadato, waa mamnuuc inay qaadato. Sidoo kale hooyada waa inay iska ilaalisaa culeyska badan ee qaadayso xilliga ee uurka ay leedahay. Waxaa jiro dhibaatooyin yaryar oo uurka keeno, sida mataga iyo lablabadoo kale. Marka sidee ku yareyn kartaa? Waxaa ku yareyn kartaa inaad iska yaraysid cuntooyinka oo xad yar aad qaadatid oo basbaaska iska yaraysid. Sidoo kale maamooyinka qaar marka caloosheeda ay maran tahay labalaba ayay dareemaan. Iyana waxa u wanaagsan inay cunaan cunto inay cunaan ayaa wanaagsan. Inta badan hooyada uurka leh waxay isku aragtaa daal fara badan, caajis ayay isku aragtaa. Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay nasato ama ay seexato ayaa loo baahan yahay xilliyadaas oo kale.
Hooyada uurka leh waxay isku aragtaa inta badan constipation ama saxradeedu adag. Waxaa loo baahan yahay inay cabto biyo badan, inay cabto oo fruitska laga shiiday. Sidoo kale cuntooyinka fiberka leh inay cunto ayaa loo baahan yahay, sida koostadoo kale. Hooyada waxaa suuragal ah in ay confuse ama stress, yani stress ay noqoto ama confuse ay noqoto xilliga ay uurka leedahay, maxaa yeelay hormonal change, jirkeedu dhan isbedelayo, confuse ayay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad raadsato qof farxad aa ka heli kartid oo farxad ku siin karo, xitaa saygaaga ha noqdo. Waxaa loo baahan yahay qof farxad aa ka heli kartid si uu stresskii oo kaaga yaraado. La soco qaybtii saddexaad. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.